Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay Laas Gacmay. Bacadweynaan maanta joognaa iyadoo nabada oo qawaariijtii laga xoreeyey oo ciidankii qaranka, ciidankii macawisleyda, ciidanka daraawiishta Galmudug aan loo kala maqnayn. Dee guul iyo gobonnimaan sugayna. Qawaariijtiina inay gabaabsi sii tahay waa ujeedaan. Maama Duniyo maanta meesha ay joogto waa Laas Gacamay, waa guriga aabbahay ku dhashay, waa meesha awowey ka soo jeeda, waa meeshii magaaladaydii, waa magaaladii Bacaadweyne aabbahay ugaaska ka ahaa. Marka reer Bacaadweyne dal iyo dibad hadday jiraan, waddankiina waa idin xor, isku tashada. Magaaladeena sidaan ku difaacan lahayn waxaa ka dambeeya qawaariish waa baxday, haraadigoodiiba meelaha ku dambeeyo. Waxaan kaloo rabaa ilmaha Soomaaliyeed oo la qaldo geedaha salkooda ku jiro, taleefanada laga xareeyey, meel walbay joogaan, qoys walba reer baadiya Soomaaliyeed inay u tagaan, inay isa soo dhiibaan. Annagu hooyaa nahay. Waxaa dhimanaya ama Shabaab ha ahaada ama shaydaan ha ahaada, waa wiil Soomaaliyeed. Waxa maskaxda laga qabsadana waa ilmaha yagi Soomaaliyeed. Marka waxaan la isa soo dhiibo hooyo, waddankiina dalkiina idinkaa iska leh. Waxa Shabaab idinku maamulay waa fikrad ajanabi, waa ajaanib. Waddankayaga niman Alqaacida la yidhaha ayay nimankan ka amar qaataan. Nimanka waa aragtay ilmahoodii dibadahay geysteen, jaamacaday u dhigtaan. Waxa geedaha hoostooda ku jiray marhabaabina waa ilmaha yararkaa. Ragga amiirada isa soo dhiibay siday ogyihiin waa aragtay say u buurbuuran ilmaha yararka isqarxinaya ama dagaalada ku dhimanayana say u ogyihiin waa aragteen. Wabilaahi towfiiq.